Ciid wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa faahfaahinta ka imaanaysa deegaanka Garasmagan iyo sidoo kale guusha laga soo hooyey Ceelhareeri, waxyaabaha ka cusub iyo sidoo kale dagaalkii saaka bilowday oo weli soconayay. Macluumaadka siin soo koobayna xilligan halkala kala joogaya dhammaantii soo dhawaada. Deegaanka lagu magacaabo Garasmagan oo aan markaas sidaa kaga sii fogeyn Ceelhareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan, oo ka mid ahayd laba aag oo dagaal xoogan uu ka soconayay, ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ayaa guulo kasoo hooyay, waxaana halkaas loogaga hornaaday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysay tan iyo subaxnimadii hore ee saakay qaybo ka mid ah afaafka hore deegaanka lagu magacaabo Garasmagan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka deegaanka ayaa ku warramay hadda in deegaanka Garasmagan dagaalkiisi dhinaca uu dhacay, islamarkaana gacan sarreynta ay leeyihiin ciidamada deegaanka iyo qayb ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya halkaas ka dagaalamayay tan iyo subaxnimadii hore ee saakay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri oo degmada Moqokori hoostaga, isaguna dagaalkii ka bilowday subaxnimadii hore ee saakay, islamarkaana weerarkiisa ay lahaayeen ciidamada deegaanka kuna baxay sidii meelaha deegaankaasi ay kooxda Al-Shabaab ka joogtay ay ka saari lahaayeen. Dagaalkiisi weli waa uu sii xoogeysanaya, waxaana wararka hadda ugu dambeeya naga soo gaaray ay sheegayaan in dagaalku yahay mid xoogan, islamarkaana dhinacyo kala duwan oo deegaankaasi uu ka soconayo, laakiin ciidanka deegaanka oo weerarka xaggooda ka yimid qorshahooda uu ahaa in deegaankaasi maanta kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan. Welina dagaalkaasi dhinac uma uusan dhicin, waana uu soconayaa. Dhinaca ciidanka deegaanka ayuu ka yimid sida aan sheegay, waxaana ay ku talagaleen maanta inaysan la dhaafin oo kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan deegaankaasi lagu magacaabo Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maalintii labaad ayay kooxda Al-Shabaab qaybo ka mid ah halkaasi ka joogeen, marka laga reebo maalintii koowaad ay halkaasi soo gaareen, waxaana abaabul u soconayay shalay ilaa iyo sidoo kale saacadihii kaliya ka horreeyay, waxaana taasi sababta saaki waa berigii hore efka markii uu soo baxay in dhowr jiho ciidanka deegaanka ay weerar uga qaadaan sidii xubnihii Shabaabka ahaa ay halkaas soo weeraray looga saaro.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dagaalka Ceel Hareeri waa mid xoogan, khasaarihiisana waa uu wataa, islamarkaana isugu jira dhimashay, dhaawac, wax duqeyna ma jirin, laakiin ciidanka ayaa si aad u dagaalamaya. Waxaa sidoo kale dagaalkan ku jira noocyada kala duwan ee gaadiidka oo qaarkood qoryaha culus ay markaasi ku rakiban yihiin. Waxa farxadda leh waxay tahay ama rajada abuuray waxay tahay in kii Garasmagan ka soconayay dhinaca uu dhacay oo markaasi awooddii xaggaas ka bixisay kooxda Al-Shabaab kan lagu soo biirin karayo, taas oo ciidanka deegaankana fursadooda ku guuleysiga dagaalka sare u qaadi karaysa, sidoo kale ku guuleysiga Al-Shabaabna hoos u dhigaysa, maadaama furin kale lagu soo jibiyey, raggii furintaas soo jibiyey qayb kamid ah halkan la keeni karayo, dagaalkan ay kasii qayb noqon karayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay dhowaan kasoo duushay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib weerar ay kusoo bilaabeen baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay ku doonayeen qabsashada deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri iyo fariisimo kale oo ciidanka deegaanka ay lahaayeen, laakiin taasi ay suurto gelin oo markaasi naftood horyaal qaraxyadaasi ay fashileen, sida aan horeyba idinkula wadaagnay. Macluumaadka wararka waxyaabaha kale kasoo kordho Ceel Hareeri oo maanta uu dagaal culus ka soconayo, ciidankuna ay sheegeen inay soo afjari doonaan haddii ay ku guuleystaan wax walba kasoo kordho. Halkan isku hayamanala.